Do swear that.
Do swear that.
I shall always.
I shall always.
Truly and diligently.
Truly and diligently.
Serve the people.
Serve the people.
And the Republic of Kenya.
And the Republic of Kenya.
In the office of the governor.
In the office of the governor.
Of Wajir County.
Of Wajir County.
That I shall diligently.
That I shall diligently.
Discharge my duties.
Discharge my duties.
And perform my functions.
And perform my functions.
In the said office.
In the said office.
To the best of my judgment.
To the best of my judgment.
That I shall do justice to all.
That I shall do justice to all.
So help me God.
So help me God.
Mas-uuliyiinta laga soo kala doortay lixda deegaan baarlamaaneed ismaamulka Wajeer oo xafladda ku sugnaa ayaa ugu horrayn ka hadlay halkaasi, iyagoona u hambaliyeeyey gafanaha cusub ee ismaamulka Wajeer, halka sidoo kalena ay kula dardaarmeen xilka loo dhaariyey inuu si wanaagsan u guto.
Maanta waxaan iskugu imaadnay intii lagu dhaariya deputy governorga oo sharciga u oggolaaday intii governor laga dhigo. Annaga oo madaxna ah waa wada tashanay, waa isa wada imaadnay, wax naga maqan ma leh. Lixda MP way socdaan, MCA-yaashii way socdaan, senatayaashii labada senator waa nala socdaan. Markaan wixiin ku tashanayna waxaa ka mid ah, waxaa noo wada dan ah wixii waxaa layidhi umushu roon, wixii ilmaha u roona umushu roona layidhi. Waxaa noo wada dan ah waddankan countigeen oo si fiican loo maamulaa noo wada dan ah, pending billska dadka ka maqan oo loo bixiyaa noo wada dan ah. Hal qof oo shaqo laga tiraa ma leh, waa ku heshiinay. Midnimo aan ku wada shaqayna sida Wajeer noola wada kasa horaanba waxaan ku shaqaysan jirnay anagoo midnimo ah.
Waxaa dhacday, waana ogsoontihiin, in maanta aas xukumay in sharci xukumaad wareejis xukunkii hore lagu wareejiyey ninkan kale oo walaalkeen ah oo isku sharci iyo isku xisbi iyo isku manifesto ay ahaayeen odaygii governorgeena ahaay Maxamed Cabdi Maxamuud, in aas noqday in la xilkiisa la bedela. Maanta ayaa la xukumay, ayaa sanadkii oo uu xil saarnaay ayaas hirgeli. Marka waa xukumaad sharciyaysan, waa xukumaad annaka naftankayna nagula qulaamin haya oona inaan hirgelinna ay xisbiga aan isku qasbanna inaad saas ogaatiin ayaan doonaya. Midda labaad, Maxamed Cabdi Maxamuud iyo Weerar wax ay kala yihiin innaba ma jirto. Waxaa waaye waa governorgiisii iyo deputygiisii, tigidkooda wuxuu ahay tigidka Jubilee. Waxaan inkiga ballan qaadnay annaka mas-uuliyiin haddeen nahnay oona ka tashanay maanta in xadgudub linku suubiyo. Xadgudub adiga unbaa isku suubin kara haddee waafaqsan waysa shaqadaada aad qabsan waysa, adiga unbaa shaqada iska bixin kara. Laakiin shay xadgudub ah oo maanta ama farkufiiqe ama mas-uulkii ninkii mas-uul ka ahay ayaa laga qaaday oo jiri doonta intaa ma jirto, ogaada. Waxaa kaloo nin ballanqaadaynaa oo rasmi ah oo mas-uuliyiin annaka aan ku tashannay, wixii hanti ka maqnaay, hanti idinka ka maqnaay intiis la macbilaadayseen county governmenta ood la macbilaadayseen oo service delivery aad suubinayseen, wax allaay wixii inka maqnaay in aan ku talagalna sidii isku heli laheedeen oo farsamo leh oo budgetka ku jiro inaad isku heshiin ayaan inkaga ballanqaadayna. Intaas ogaada. Ma maqasheen inaan idinka shaqaalaha linku balgulgaynin in hantidii inka maqneed magaalada. Midda saddexaad waxaa waaya mas-uuliyad waxqabad leh, waxqabad leh oo muuqdo oo dhulka wax laga qabta, magaalada Wajeer wax laga qabta, suuqa wax laga qabta, barabaraha wax laga qabta, isbitaallahanayta la furo, waxgalkeeda aan ka aragna ayaan ka doonaynaa. Mas-uuliyaddaanayta aan u dhiibahayna walaalkeen Weerar. Intaasaan ka gelina, waana kula xisaabtamaynaa.
Waxaannu leenahay isbeddelka Wajeer maanta ka yimid oo ahaa mid loogu talagalay in ay Wajeer horay u sii socoto ee in aannu ku soo dhowayno dawladdii tii tu ka beddelan ma waa dawlad ay wada dhiseen Governor Maxamed Cabdi iyo Governor hadda Axmed Cali Weerar. Isbeddelka isaga ah waa hawl shaqa, waa hawl Reer Wajeer oo idil intay ka wada tashadeen ay dad damceen inay horay ugu sii socdaan. Waxaan doonayaa nabad inaan wadno, waxaan doonayaa qalalaase inaan samaynin, waxaan doonayaa in la isgarab istaago. Nin walbana waa lala xisaabtamayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raaciya. Waad ogtiin taa iyada. Nin walba waa mas'uul, mas'uulka waa raaci, raacigaa isagana mas'uuliyadda saarana laga rabaa. Gafanaha cusub Axmed mas'uuliyadda ayaa sidaa u saaran, raaci weeye. Raacinimada anigasaan raaci u ahay, anigaba xil baa i saaran, xildhibaan baan ahay. Marka sidaa baa la doonayaa. Raallina ahaada reer Wajeer. Nabad baannu rabnaa, barwaaqaan rabnaa, baraaraan rabnaa, bashbash baan rabnaa, Ilaahan intaana ka baryaynaa. Marka sidaa baannu samaynaynaa.
Midoo aan reer Wajeer ka tugayaa inay midnimada la muujiyo, inay reer Wajeernimada la muujiyo.
Gafanaha cusub ee ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar Weerar oo maanta la dhaariyey ayaa sheegay in hawsha maanta loo igmaday oo ay shacabka ismaamulka Wajeer wada sugayaan in uu si wanaagsan ugu adeegi doono.
Reer Wajeer, madaxdii dhammaan nala socotay subaxani waa idinla wada hadleen. Sababta loo imaadana waa laidin sheegay. Waxay ahayd arrinkaas sharciga oo dhacay hortiina aad ka arkayseen oo ah, ma aragtay, in la idhaariyo oo xafiiska governorga la idhaariyo. Wajeer wanaag badan ayaa lagu ogaa madaxdeeda iyo dadkeedaba. Wanaaggii annagana inaan ka shaqayno, sii xoojinno ayaan insha Allahu tacaala aad iyo aad ugu dadaalaynaa. Midda kale, shaqadani shaqo culus ma aha. Mheshimiwa Omar, waad maqlayseen xadiidkii uu inoo akhrinay. Nin walba waa raaci, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Marka insha Allahu tacaala inaan ku dadaalno idinkoon idin kaashanayno iyo madaxda meeshan joogto, khaasatan assemblyga oo ah dadkii madaxdii waddanka joogay, annagoo kaashanayno insha Allah waxaan aad iyo aad iskugu dhabarjebinaynaa in dhibaatooyinka jiro hadda, sida khaasatan caafimaadka iyo biyaha, aan wax ka qaban sida ugu dhaqsi badan. Sidaa daraaddeeda galabta insha Allah waxaan ballansanaynaa shaqaalihii departmentka health oo aad ogsoon tahan inay shaqo joojin sameeyeen, shaqo hadda aanan joogin, siday shaqada ugu soo noqon lahayn inaan ka wada hadalno, waxyaabaha ay tawanayaanna aan maaragtay aan address garayno insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa reer Wajeer midnimadii iyo wanaaggii laidinku ogaa annagana inaad nagu garab gashaan, annagoo diyaar u ah inaan idin shaqayno. Madaxda meeshanna aan ka codsado in culeyskaasi, mas'uuliyadda culeyska faraha badan ee aad ogsoontihiin, inay ila qaadaan. Waxaa nala joogo lixdii MP oo laga soo doortay Wajeer dhammaantoodaba oo halna ka maqneen, oo aad arkayseen, idinla wada hadleen dhammaantooda. Waxaa inala joogo senatorgeeni countyga aan ka soo dooranay. Marka waxaan ayagaasi u magacaabayana waxaa waaye, waxaan filayaa insha Allah xilkani aad iyo aad u culeys badan inay ila qabtaan. Ma aanan halmaamin markaan ayaga magacaabayana assemblyga ee jooga majoritygooda halkani. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay shaqadii ilaa haddeer ay soo qabteen. Maanta waxay ka bilaabatana in gacmaha aan isqabsanno, aan u shaqayno countyga ayaan ka codsanaya. Waxaan rabnaa sidii marka horeba la isugu duubnaa reer Wajeer. Waad maqlayseen Sheekh Maxamuud, waana la garani jiray reer Wajeer waa ka duwaneen dadka. Wanaagga iyo dhibka iyo madaxtinimada iyo wax walbaan qaybsani jirnay. Sidii bay inoo ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Mar dhowna waan idinla joognaa, meelaan u soconno ma laha. Countyga waxaan umalaynayaa haddeen badanaa nala arki jirin, maanta wixii ka dambeeya waxaan umalaynayaa xafiiskani 24/7 waa naloogu imaani doonaa insha Allah. Dad dadka dhex joogo oo u shaqeeya ayaa noqoni doonaa. Gobolahana sidii aan u gaari lahayn nafteeda waan ka fikiri doonaa sida ugu dhaqsi badan. Marka aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa midnimadii aad ku joogteen wanaag iyo khayr badan insha Allah.